Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa alaab, maasha Allah, aada u fiican aan ugu talagalnay timaha. Maasha Allah, alaabtan laba qeyb hore aan soo geliyaa jirto aan timaha ugu talagalay. Qeybtan waa qeybta saddexaad. Adiga afar qeybaa soo geliyay, laba qeyb aan dukaanka kasoo gaday iyo laba qeyb oo aniga guriga ku suubsaday. Marka waxaa idinku dhiirigelinaa inaad guryihiina ku suubsatiin. Gurigaada iyo sheeg qalabkaada wuu ku yaalaa, waa soo qabsanaysaa. Waxaa adi suubsan kartid inaad dukaanka kasoo gadid, wax yariis oo qaali lagaa soo sii waa laga fiican yahay. Aloe vera gelka wixii guriga kuu yaala, xataa hadduu guriga kuu aalin, waa soo gadaysaa, waa dhiganaysaa, bilooyina isticmaalaysaa waxaa soo gaday. Waayo gurigaa joogta waa isku dardarsanaysaa. Markaa isku dardarsa hadoo kaa dhamaado, haddana waa suubsahey, qalabkii waa ku yaalaa, waayo kiskis yar la isku darowsaa. Laakiin hadhow haddaad tiraahid caagii oo diyaar ahaan soo gadaa camal dhahdid, caagaano camalaa kan waa dukaanka ugu raqiisan, $2.50 waa dukaanka ugu raqiisan waaye aan kasoo gaday. Caaga ka horeynay $4 iyo jajabaa kasoo bixiyey. Maalmo koobanoona kaaga dhamaanaa, waa dareemi kartaa. Marka waxaa kaaga fiican inaad gurigaada ku suubsatid. Qalabkan waa qalabkii timaha shanlada fududeehayay, waa qeybtii saddexaad oo aniga aan soo saaray shaqsiyan, kanalka Faadumahaas oo soo saaray. Waa farsamadii Faadumahaas, waa fikradii Faadumahaas, waa soo bandhigidii Faadumahaas. Ka faa'iideysta. Marka qalabkan isheeg, maasha Allah, timahaada dryga ka saaraa, qaleel hadii timahaada yihiin dryga ka saaraa. Shanlada timaha hadii kaaga dhegayso kaleento oo shanlada markaa shanleynaysa aad dhibtoo jirtay, khalaas, haddaa qalabkan ku buufisid ma dhibtoonaysid. Shanlada si tartiib ah uu shanlaysanaysaa insha Allah. Daqiiqadaha ebel ku shanlaysan jirtay daqiiqada ka yaraa ku shanlaysanaysaa. Timihii wuu ku kala bixinaa qalabkan, qaleelka iyo jafaafka iyo timaha rifrifka iyo abaarta ka muuqato dhan timaha wuu ka saaraa. Waa fahantay umaleynaa. Qalabkan maxaa ugu talagalnay? Inay timaha shanlada noo fududeeyaan, lambar 1. Lambar 2 waa dhaqaalo. Dhaqaalo qalabkan muxuu dhaqaaleynaa? Qalabkan wuxuu dhaqaaleynaa timahaada. Timahaada haddee maanta oo isheeg oo bishii laba farood camal tin ay kuu soo baxdo oo aa qabatid maalin kasta shanleehayso shanlada, maalin kastaba shanlada qeyb ay kaa soo raacdo, wixii bishii soo baxay dhan way khasaaraya. Tintaada booskeeda ma dhaafayso, cabirkee joogta ma dhaafayso, inay kasii yaraato ama meesheeda joogaysaa. Waayo timihii shanladii iyadoo shanladii dhib ay ku tahay, shanlada ku dhegeyso, shanlada lagu jiidaa tinta. Markaa lagu jiida kadib maxaa meesha kasoo baxaayo? Qalabkii inay timaha isheeg oo timahaadii inay gurmaana imaahayso, timaha ama rifrif kaa noqdaan ama inuu booskeedaba dhaafeyn, wax kasta mari booskooda taagan yahay. Wax kastoo fitamiinaad iyo wax timaha dheereynaya qalabkaas magaa marisid maalin kasta markaa timaha shanleynaysid, waa ku khasban tahay, dana kuugu jirto inaad qalabkan ku buufisid. Shaqsi kasta oo videogan soo gaara waxaan ka codsanaya inuu Soomaali weyn oo dhan oo isheeg uu ku fidiyo si ay uga faa'iidaystaan. Waayo qalabkan anaga Soomaali haddaan nahay ma naqaano, inteena badan waa yaryihiin inta ka siiso. Marka asxaabey, qalabkan maasha Allah, qalabkan ani aada uga helay, waayo fitamiina ku jira. Qalabkan waxaa kasuubinaynaa, qalabkan waxaa kasuubinaynaa garsaliin. Garsaliinka ma aha nooca kareemka camal gasaca guduud ku jira ma, laakiin noocan waa ujeedaa sidii biyo sokor si rasiin loogu qas camal u suubsan yahay. Garsaliinkana u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay castor oil. Castor oil haddaa haysan, waxaa isticmaali doontaa coconut oil ama saliidda qumbaha aa isticmaalaysa hadduu ilaa yiraaho. Waxaa kaloo u baahan tahay rose water ama biyaha ubaxa ama maa wardi sida u kasaysid, waa biyaha ubaxa aa u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay hal qaado oo sokor ah, waa ujeedaa, aa u baahan tahay. Timahaada qaleelkii wax dhanaa ka baxayaan ku dhaha, maasha Allah, waa ka heli doontaa. Timahaadana ee shanlada anaga Soomaali magaa joogna, timaha isheeg hore kama shanleyno. Timaha markay aada isugu dhedhegaana la shaleyna maya. Timahaada maalin kasta ayagoo kala baxsan, maalintii ugu yaraan laba jeer shanley. Habeenkii markaa seexanayso hal mar ah iyo subaxdii markaa oo soo kacdo ilmaha quraac siisiisid kadib hal mar ah shanley timahaada. Waxaa kaloo u baahan tahay bakeerigaas oo waxyar dhiman oo biyo qandac ah. Biyahaada waa inay qandac ahaadaan, biyo qandac ah, kuleel ma aha, waa qandac aa u baahan tahay. Waxaa ku shubanaynaa, waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo sokor ah aan ku darsanaynaa insha Allah. Waa hal qaado sokor ah aa ku daraysaa. Waxaa kaloo ku daraysaa, wow, waxaan aad isku soo diyaariyey isheeg, Soomaaliya dadka joogana way heli karaan, dadka inta jooga way heli karaan. Qofkii dhaho matalan garsaliin ma heli kari, qeyb kaleento garsaliin lagu darayna ku jiro, laakiin waxaa ku dhihi lahaa garsaliinka haddaa heli kartid isticmaal insha Allah.
Timahaada naacim oo ka dhigaa garsaliinka. Waa ujeedaa, garsaliinka waa hal qaado oo wax yar dhimana ujeediin oo garsaliin ah waaye. Maasha Allah, kheyr caadi ma aha alaabtaan. Waxaana u baahan tahay isheeg biifkan lagu buufinaayo. Waa ujeediin sida barfuunka lagu buufinaa timaha. Marka hal hal xabo oo u gaarsiinaa tintaada iyadoo la tuugeenna isdeedeehaysaa tintaada. Marka qalabkan inta ku shubaysa oo ku buufinaysa, saasa u buufinaysa. Ujeeda, hal mar baf inuu ku dhaho tinta dhan waa ka dhex dusaa. Marka caagan oo kaleenta u baahan tahay si oo sheeg oo timihii si fiican uu ugu gaaro hadduu ilaa yiraaho. Waxaa kaloo ku darsanaynaa rose water, waa biyaha ubaxa timaha. Maasha Allah, tintaa tin awood leh oo ka dhigaa, tima hilhilaacayo dhaldhalaalayo ka dhigaa. Rose waterka timaha aad ugu fiican yahay. Hal qaado, laba qaado, saddex qaado oo rose water ah aa ku darsanaysaa. Maasha Allah, khayra caadi ma aha alaabtaan ku dhaha. Maasha Allah, aadaan uga helay. Ani hadda waa iga dhammaaday caagan. Hadda qaybtaan rabaa maanta inaan suubsado oo ku shubto. Marka idinka idinla qaybsanaa si aa uga faa'iidaysatiin. Ani ma soo gaday, abal waa soo gadi jiray, laakiin hadda ma soo gado, waa manuuca inaan soo gado, waayo anaa suubsan karo asoo maasha Allah oo timihii u fiican oo kaan soo gadayaba ka fiican. Waa ujeedaa, saliidda castor oilka waaye. Castor oilka timaha way dheeraysaa, maasha Allah. Castor oil haddaa heli karin, coconut oil isticmaal insha Allah. Saliidda intaasaa ku daraysaa, maka badinaysid. Waa fahantay umaleynaa. Waa isku labaa insha Allah, waa isku soo walaaqaa, si fiicanaa iskugu walaaqaa. Kadib waxaa kusoo shubanaynaa isheeg caaga kusoo shubanaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa, waxaan ka iloobay isheeg aloe vera gel inaan ku dara rabaa hadduu ilaa yiraaho. Aloe vera gel ku daraa hal qaado ah. Maasha Allah, aloe vera gelka waatana kana aloe vera gel intay kaga qoran tahay, natural waaye aloe vera gel. Hal qaado aloe vera gel ahaan ku darsanaynaa. Kadib caaga ku shubanaynaa. Mar kasta oo timaha shaleynaysid waa inaad ku buufisaa oo aad marmarisaa tinta, waa marmarinaysaa. Markaas kadib isheeg aad tintaada shaleynaysaa. Tintaada afar kuus ka dhig. Waa ujeeda, hal qaado aloe vera gel ah ku daraysaa. Qalabkan waa isku soo labaa, caaga kusoo shubanaa hadduu ilaa yiraaho. Caaga oo lagu buufinayona waa idin tusay. Caagaas buufiska sida barfuunka loo buufinaa, tubadaasuu leeyahay. Waa baf baf ogsiisaysa. Xataa haddaa guriga ku aala caagan, waxaa suubiyeysaa geedka timaha lagu buufinaa camal, hal xabaa soo gadanaysaa. Markaa soo gadato kadib, markaa caaga ka dhamaysid, caaga ha iska tuurin, dhaqo, asi isticmaal. Waa fahanta amaleena? Saasaa yeelaysaa insha Allah. Hadda dhalada kusoo shubana, isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kana caagiya kusoo shubay, waa isku ruxaysaa insha Allah. Aloe vera gelka waxaa laga yaabaa dadka qaarkiisa inay fahmi waayaan aloe vera gel, dadka Soomaaliya jooga qaarkooda. Waa dacaar, dacaarta inay ku sawiran tahay waa arkaysaa. Waa dacaartii Soomaaliya waaye, xabagteeda waaye. Dacaarta la kala jeexay, xabagta dhexda laga soo bixiya, waa xabagtii dacaarta. Marka dacaar waaye, wax kaleentaa umaleyni insha Allah. Aloe vera gel haddaa aragtid insha Allah. Waxaa kusoo hiray qalabkan markaa oo sokorta iyo wax dhan waa ku dhalaalay, waa arkosiin, iyo garsliinkii, rose waterkii waa isku ruxaysaa marka, iyo saliidii iyo biyihii khandici ahaay iyo wixii dhan. Caadi ma ahaan ku dhaha, timahaada foolxumada xataa timahaada waa kanasahaysaa ku dhahay. Quruux kaliixa timaha dhaldhalaalaya, timaha kuu noqonaya, se usoo dhaldhalaalaya, dadka ku jeclaysanaayo. Waa ujeedaa, qalabkan kheyr caadi ma aha. Waa isheeg hair condition oo aan ugu talagalnay asxaabteena qaaliga ah. Ka faa'iideysta barnaamijkan, like dheh, share dheh, subscribe dheh asxaabtaada. Fadlan waxaa idinka codsanayaa barnaamijka inaad suulka saartiin, inaa oo share dhahdiin. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir asxaabta ka faa'iideysata kanaalka Faadumahaas. Subscribe dheh kanaalka. Dadka saaxiibada noola ah oo kanaalka saaxiibada oo subscribe u yahay iyo kuwana fiirsada inta waa u mahad celinaynaa. Haddaa kanaalka aad subscribe ku ahayn, fadlan nagu soo biir si aad uga faa'iidid fikradda kanaalka Faadumahaas. Waa fahanteena umaleynaa. Qalabkan maasha Allah, wallaahi bilaata ilmaha yarka ah waa uu buufi karta. Ilmaha yarka beebiyaasha ma aha, beebiyaasha tin walba buufiyayo shanla u baahan kuma taalo, laakiin gabdhaha yar yar oo timahooda shanlada ay u baahan yihiin oo kale iyo macal dadka waaweyn kulli waa la wada isticmaali karaa. Dadka waaweyn keligiis uma go'na. Ishaak markaa ku buufinaysid, salka hoose ha gaarsiina maqaarka, timaha caadiga ku buufi. Markaa ku buufisid kadib waa marmarinaysaa. Markaa marmarsitantii way jilcaysaa, naacimay noqonay. Naacim markee noqoto, isheeg waa ku shanleynaysaa. Shanlada si naacim timahaada dhan bajaqay noqonayaan, way ku kala baxbaxayaan, shanladana maku dhibtoonaysid. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel Oo wax walbo waxtar leh oo asxaabteeda waxtar u leh usoo xulaysa. Fadlan la saaxiib kanaalka. Habeenkow alla keenaba hurdimaya anigoon kanaalka Faadumahaas aanan fiirsan. Waa tan, waa sidiyo, waa ayadiyo i hor joogto, hadalkeedu waan maqlayaa. Halow, halow, halow ah, waa walaashiin Faadumahaas oo ii dhehdaas yariista ee idinku sagootinaysa oo haddana idin dhehaysa fii amaan Allah.